Agaasimaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed Ibnu Suleymaan, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee ahaa maalgelinta dekeda magaalada Berbera. Agaasimaha ayaa sheegay inaanay Soomaaliya heshiiskaasi waxba ka qaadi karin, islamarkaasina Somaliland tahay dal madax bannaan muddo ku siman 28 sano. Sidoo kale waxa uu sheegay in mashruucoodu helay ansixinta baarlamaanka Somaliland.
ما تقوله وتصرح به الحكومة الاتحادية لا يعنينا.
Nama khuseeyo waxa ay leedahay dowladda federaalku. Somaliland waa dowlad madax bannaanayd 28 sannadood, waana meel xasiloon oo ay dimuqraadiyadii ka jirto. Mashruucayagu waxa uu helay oggolaanshaha baarlamaanka Somaliland. Ma awoodi karto xukuumadda federaalka ahi inay wax beddesho aan ahayn hadallo ay jeediyaan oo aanan annagu joojin karin. Hawshu way noo socotaa, mashruucana xilka naga saaran waannu ilaalinaynaa annaga iyo kuwa aanu nahay shuraakada ee Somaliland iyo Itoobiya.
Dhanka kale waxaa su-aal laga weydiiyey khilaafka dekeda Daroole ee dalka Jabuuti, waxaana uu ku jawaabay:
Jabuuti maxkamadda aanu u dacwoonay waa isla maxkamaddii ay naga soo dacweeyeen. Go'aanka maxkamadda ayaa soo saaraysa. Waxa aanu filaynaa in naloo xukumo. Fulinta go'aanka maxkamadda waxaa jiraya ganaax iyo magdhow la xidhiidha sumcaddayada iyo qaabka aan habboonayn ee ay noola dhaqmeen. Run ahaantii iyagu heshiiska qudha may burin, balse xoog bay kula wareegeen dekedda, annaga oo leh qayb ka mid ah. Waanu ka xunnahay. Waxa ay tallaabadaasi si weyn u dhaawacaysaa Jabuuti iyo dowladaha Afrika. Annaga wax weyni namay soo gaarin.
Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, Hargeysa.